War deg dega: xaalad culus ayaa caawa ka taagan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidankii mucaaradka ayaana waqooyiga magaalada lagu soo daadiyey, waxaana caasimaddu ay wajahaysaa caawa xaalad quus u muuqata. Maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo carooday shirkii Kampala, islamarkaana isaga oo xanaaqsan hadda uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya? Maxaa dhacay? Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad cajiiba oo adigu laftirkaaga marka aad daawato kaa yaabin doona. Waxaa caawa Muqdisho laga soo sheegayaa in dowladdu ay wado qorsho guryaha mucaaradka ciidan ay ku duldhigayso, mucaaradkuna ay wadaan qorsho kale oo ay ku doonayaan in ay ku majaxaabiyaan dowladdu, oo ay ugu gol leeyihiin in ay muruqtuujin ku sameeyaan ama awoodoodu ay istusaan. Maxaa dhacay? Warbixin ayaan ku haya. Sidoo kale Puntland oo u dabaaldegaysa sanad guuradeeda oo 1da Agoosto ah ayaa xuduudaheeda xiratay, waxaana Xasan Sheekh iyo waxa uu wado ay ku tilmaameen duulaan sokeeye. Waxaana xildhibaano ka tirsan Puntland oo warbaahinta la hadla ay sheegeen in Galmudug aysan ahayn maamul, shuruudaha dastuurkana uu yahay laba gobol iyo wax ka badan in ay noqon karaan maamul, Galmudugna aysan maamul ahayn sida xildhibaanada qaar ay ku doodayaan. Waxaa kaloon isla eegeynaa magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Bahdil weyna ka dhacaa leeyahay Xasan Sheekh, halkaas waa lagu soo bahdilay isaga iyo xubnihii kale ee ka qeyb galay shirkii halkaasi lagu qabanayay. Waxaan kuusoo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Aragtidaada noore muuqaalka like saar, siina share garee, waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabayaa caawa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidan aada u badan ayaa kor iyo bari isku dhaafaya, waana ciidan ka tirsan dhammaantood kuwa markaasi dowladda, laakiin laba garab u kala jabsan oo kala taageeraya mucaaradka iyo dowladda. Kuwa waxay difaacayaan aragtida madaxweynaha mudaxileedku ka dhammaaday ee Soomaaliya, halka kuwo kalena ay difaacayaan aragtida mucaaradka oo iyagu laftirkooda aan hal abuur badan lahayn sida lagu eedeynayo. Madaxweynaha wuxuu ku sugan yahay baa layidhi hadda dalka Kenya, waxaana uu isaga soo tegay magaalada Kampala ee dalka Uganda, halkaas oo madaxweynuhu loola dhaqmay qaab aan qurux badnayn ayaa laleeyahay sida xogta sheegay. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo kasoo carooday shirkii Kampala kadib markii lagu wargeliyey inuu Soomaalida la soo heshiiyo si loo taageero howlgalka AMISOM ayaa kusii wajahan Muqdisho, waxaana lagu wadaa in berri si adag uu uga hadlo xaaladda dalka. Caawa care ayuu la jeebsanayaa baa layidhi gudaha wadanka Kenya. Berri ayuu Muqdisho ku wajahan yahay, wuuna hadli doonaa, wuxuuna ka hadli doonaa qodobo dhowra. Wuu soo carooda baa layidhi, oo waxaa loo sheegay in haddii howlgalkan Midowga Africa loo cusbooneysiinayo, maxaa la dhihi jiray, waktiga dhaqaale kalena la siinayo, ay khasab tahay Xasan inuu la heshiiyo Soomaalida, Puntland la heshiiyo, Jubbaland la heshiiyo, Soomaalidii lasoo heshiiyo kale, siyaasiyiintii raaligeliyo, iyadoo Soomaaliya ay heshiis tahay loo kordhinayo mandate-ka oo howlgalkaas 18 bilood loogu darayo ama 24 bilood. Haddiise uu diido, wax caawinaada inaan loo hayn ayaa loo sheegay, taasoo kasii caraysiisa baa layiri madaxweynaha. Dowladda Soomaaliya laftirkeeda waxay si rasmiya ugu dhawaaqday inaan 100% laga maarmin ciidanka AMISOM, oo aysan ciidamada dowladdu awoodin inay markaasi u qeybsamaan ilaalinta xarumaha ay markaasi ka baxaan iyo dagaalka furimaha ka socda. Waxay dowladda Soomaaliya laftirkeeda sheegtay in ciidanka Soomaalida ah ee xoogga dalka iyo qeybahooda kala duwanba aysan u kala go-in inay xeryaha ku sugnaadaan oo cadowga xeryaha ka difaacaan iyo inay furimaha kasoo dagaalamaan. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen ama dowladda Soomaaliya sheegtay in loo baahan yahay AMISOM oo aan laga maarmin, oo ciidanka Soomaalida ah keligood aysan wax qaban karin. Tanina waxaa lagu tilmaamay rajabeel, niyad jab iyo quus kale oo ku timid askartii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhiigga shubaysa, ee dhacaankooda, dhiigooda iyo dhaqaalahooda iyo dhididkoodaba isugu daray xoreynta dalka. Waxaa markaasi muuqanaysa in hadda Soomaaliya ay markaasi xaalad khatara ku jirto. Madaxweyne Xasan Maxamuud intii uu ku sugnaa Uganda iyo intii Muqdisho joogay wuxuu codsaday in 2 sano lagu kordhiyo joogitaanka ciidamada AMISOM oo gudaha dalka ah, isagoo sheegay inaan laga maarmin, inkastoo aan weli la helin dowladdii maalgelin lahayd. Waxaa weli socota dood adag, weli waa laismari la-yahay. Soomaaliya ma caawinayna haleeya, laakiin dalalkana caawinaya ayaa ah dalal yaab leh. Waa Kenya, waa Etoobiya, waa Burundi, waa Uganda, waa Masar, waa Jabuuti. Intaasay Soomaaliya ciidamo ka joogaan.
Markaad eegtana sida Burundi oo kale, gobol ka mid a gobolka Hiiraan ee Soomaaliya baaxad kuma dhamo, ama gobolka Bari, hal gobol oo Soomaaliya ka mid uu la egyahay dalka Burundi. Uganda laftirkeeda Soomaaliya way ka baaxad weynta, uma dhow. Haddana sidaas ay tahay kama maaran. Lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa ayaad maqli jirta. Marka aad eegto xaaladay Soomaaliya ku jirto, wax loo dulqaadan kara maha. Waa idin salaamayaa, saaxiib.
Waxaa noo suurta gashay inaan waraysi la yeelano taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa, General Dagvin Anderson, oo Muqdisho ku sugan, oo naga warami doono xaaladda amniga dalka Soomaaliya iyo howlgallada Maraykanka ay ka wadaan, gaar ahaan Geeska Afrika.
Genaraal Anderson, ku soo dhawow mar kale Muqdisho. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad nala joogto, oo runtii aad ayaan ugu faraxsannahay inaan ku martigelino, maadaama aan doonayno inaan ka hadalno arrimo aad muhiim u ah, gaar ahaan iskaashiga u dhexeeya Maraykanka iyo Soomaaliya, xaaladda amniga ee Soomaaliya iyo sidoo kale su'aalo badan oo muhiim ah oo maanta ay isweydiinayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ku bilaabaynaa su'aasha ugu horeysa. Adiga oo ah taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada Maraykanka ee Afrika, sidee ayaad u qiimeynaysaa xaaladda amni ee Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika?
Waa su'aal muhiim ah, sababtoo waxaan aragnay guulo xadidan oo laga gaaray meelo ka mid ah Soomaaliya. Waxaan aragnay Al-Shabaab oo dib looga riixay deegaanada u dhow Muqdisho. Hase yeeshee, waxaan sidoo kale aragnay in Al-Shabaab ay weli tahay koox adkaysi badan oo sii jirta. Waxaan sidoo kale aragnay guulo xadidan oo laga gaaray buuraha Golis ee ka dhanka ah Daacish, ISIS, halkaas oo aan kala shaqaynay ciidamada maxalliga ah, islamarkaana lagu guulaystay in lagu go'doomiyo buuraha iyo godadka ay ku dhuumaalaysanayeen. Guud ahaan gobolka waxaa ka jira qalalaase badan. Waxa ka socda Suudaan waa musiibo, mana aha arrin xal milatari lagu gaari karo. Waxay u baahan tahay shacabka Suudaan inay go'aansadaan inay joojiyaan dagaalka, sidoo kalena dhinacyada dibadda inay ka caawiyaan sidii ay isugu imaan lahaayeen. Sidaa darteed, gobolka waxaa ka jira arrimo badan oo keeni kara xasilooni darro. Furaha ugu muhiimsan waa in lasii xoojiyo horumarka la gaaray, in lasii wado diirad saaridda dagaalka ka dhanka argixisada si loo helo amni iyo xasilooni, taas oo horseedi karta maalgashi iyo barwaaqo. Ugu dambayn, amniga iyo barwaaqadu waa laba arrimood oo si dhow isugu xidhan.
Waxaad hadda sharaxday oo muuqaal guud ka bixisay xaaladda amni ee gobolka, taas oo saameyn ku leh Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Haddaba, sidee ayaad u aragtaa muhiimadda istaraatijiyadeed ee Soomaaliya ugu leedahay Maraykanka marka la eego gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika?
Soomaaliya waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo aad muhiim u ah gobolka Geeska Afrika. Wuxuu muhiimad weyn u leeyahay ganacsiga caalamka. Marin biyoodka waqooyi, albaabka laga galo inta badan Bariga Afrika, waxay maraan Soomaaliya. Taas keliya ayaa Soomaaliya ka dhigaysa dal aad muhiim u ah. Xasiloonida Soomaaliya sidoo kale waa mid aad muhiim u ah. Waxaan horay u soo aragnay wixii dhacay markii Soomaaliya ay ku jirtay xasilooni darro. Burcadbadeednimadu waxay saameyn weyn ku yeelatay ganacsiga caalamiga ah. Sidoo kale, musiibadii bani aadinimo ee dalka ka dhacday waxay sababtay barakac iyo qax ay dad badani ugu hayaameen dalal kale. Dhammaan arrimahaasi waxay abuuraan xasilooni darro, mana ogola horumarka. Kobaca iyo barwaaqada ayay shacabka Soomaaliyeed mudan yihiin. Sidaa darteed, in diiradda la saaro arrimahaas waa mid aad muhiim u ah, waayo waxay horseedaysaa xasilooni ka dhalata dalal badan oo ku yaala Geeska Afrika, taas oo ugu dambayn u horseedaysa barwaaqo guud ahaan gobolka. Annaga ahaan, waxaa muhiim noo ah inaan sii wadno taageerada jihadaas, islamarkaana ka caawinno Soomaaliya inay gaarto yoolkaas. Laakiin ugu dambayn, Soomaaliya waa inay iyadu isdaryeeshaa. Hoggaanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waa kuwa ay tahay inay dhisaan amniga iyo sidii uu dalkoodu barwaaqo ku noqon lahaa.
Dabcan, waayadan dambe waxaa jiray dood badan oo ku saabsan iskaashiga u dhexeeya Maraykanka iyo Soomaaliya ee dhinacyo kala duwan ah. Waxaana jira hadalhayn iyo mala awaal badan oo sheegaya in Maraykanku ka baxayo Soomaaliya. Taasi ma runba? Sababtoo ah dad badan oo Soomaaliyeed waxay si dhab ah ugu walaacsan yihiin in Maraykanku dhabarka u jeedinayo Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waa arrin xiise leh inaad sidaasi sheegto, sababtoo ah anigu waxaan dhihi lahaa Maraykanku dhabarka uma jeedin Soomaaliya. Waxaan Soomaaliya garab taagnayn muddo dhowr sano ah, waxaana aaminsanahay inaan si wax ku ool ah uga qayb qaadanay taageerada Soomaaliya. Maraykanka wuxuu qayb ka ahaa markii aan aniga horey u joogay Soomaaliya oo uu gacan ka geystay dhismaha ciidanka Danab.
Oo ka mid ah ciidamada ugu awooda badan qaaradda Afrika. Aad ayaan ugu faanaa kaalintii aan ku lahayn dhismaha ciidankan la dagaalanka argagixisada. Waxaan dhammaystirnay hawshaas. Ciidankaas waa la dhisay, wuu diyaarsan yahay, waxaana loogu talagalay inuu hogaamiyo dagaalka ka dhanka argagixisada. Laakiin hadda Soomaaliya ayay u taallaa inay sii joogtayso ciidankaas, ay sii horumariso, awooddiisana sii xoojiso, islamarkaana u adeegsato ujeeddadii loo dhisay oo ah la dagaalanka argagixisada. Sidaa darteed uma malaynayo inaan dhabarka u jeedinay Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa jira dad ku sugan Washington iyo meelo kale oo Maraykanka ka mid ah oo leh: "Muddo dheer ayaan Soomaaliya garab taagnayn. Goorma ayay Soomaaliya awood u yeelanaysaa inay si madax bannaan u maarayso arrimaheeda?" Dad badan ayaa arrintaasi ka daalay, sababtoo ah Maraykanku wuxuu sannado badan ku lug lahaa la dagaalanka argagixisada meelo kala duwan oo dunida ah, waxayna doonayaan inay arkaan Soomaaliya oo hoggaanka u qabata arrimaheeda oo horay u socota. Sidoo kale Maraykanku wuxuu dunida ka leeyahay waajibaadyo iyo caqabado amni oo kale oo u baahan in fiiro gaara loo yeesho. Sidaa darteed waxaa la isweydiinayaa goorma ayay Soomaaliya mas-uuliyadda si buuxda ula wareegi doontaa si hawshan loogu wareejiyay iyada. Marka anigu ma aaminsani in Maraykanku dhabarka u jeediyey Soomaaliya. Haddii Soomaaliya iyo dowladdeedu ay hoggaanka qaataan oo ay muujiyaan hoggaan iyo mas-uuliyad buuxda, waxaan sii wadi doonaa inaan garab istaagno, sababtoo ah waxaa jira dano aan wadaagno. Laakiin haddii aan taas la arkin, islamarkaana ay sii socdaan xasilooni darrada siyaasadeed iyo khilaafyada siyaasadeed ee gudaha ka jira, markaas way nagu adkaan doontaa inaan sii wadno ka qaybgalka iyo taageerada aan bixinayno.
Waxaad ka hadashay joogteynta dadaaladii horey loo sameeyey. Sidoo kale waxaad xustay taageerada Maraykanka ee ka jira meelo kala duwan oo adduunka ah. Waxaa jiro dagaallo ka socda Ukraine, waxaana sidoo kale socda colaado ka jira Bariga Dhexe. Sidee ayay dagaaladaas iyo mudnaanta ay leeyihiin u saameynayaan dhaqaalihii iyo awooddii loo qoondeeyey Afrika? Si gaar ah, sidee ayay u saameynayaan dhaqaalihii ee Africom u adeegsanaysay Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka, iyadoo ay jiraan waajibaadyo iyo mudnaano kale oo meelo kala duwan oo adduunka ah ka saaran Maraykanka? Sababta aan ku weydiinaya ayaa ah, waxaa sidoo kale jira walaac ah in la yidhaahdo Soomaalidu ma sii wadi karaan howlgalkan, sidaas daraaddeed annagu waan ka baxaynaa. Haddaba sidee ayay colaadaha ka socda meelo kale oo dunida ah u saameynayaan dhaqaalihii loogu talagalay Africom si ay ugu sii howlgasho Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka?
Waa sax, waxaa jira cadaadisyo badan oo ka jira meelo badan oo dunida ah oo ku saabsan dhaqaalaha loogu talagalay, waxaana marar badan la eegaa in loo wareejiyo goobaha kale ee colaadaha iyo howlgallada kala duwan ka socdaan. Sababta ay u suura gashay inaan sii hayno dhaqaalaha Africom ee halkan ku baxa ayaa ah in weli si joogto ah loogu adeegsanayo la dagaalanka argagixisada. Waxaan sii wadnay oo diiradda saarnay dagaalka ka dhanka ah Daacish ISIS ee waqooyiga. Sidoo kalena waxaan annaga iyo hay-adaha aan wada shaqayno sii wadnay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Inta aan sii wadi karno inaan muujinno horumar laga gaarayo halista aynu wadaagno oo ah argagixisada, gaar ahaan Alqaacida iyo Daacish ISIS, waxaan awood u leeyahay inaan caddeeyo muhiimadda dhaqaalaha loo qoondeeyey ay noo leeyihiin, islamarkaana aan sii wadno inaan halkan u adeegsanno. Laakiin haddii dhaqaalaha iyo xooggii loo wareejiyo meelo kale ee loo isticmaalo arrimo aan ahayn la dagaalanka argagixisada, markaas way igu adkaan doontaa inaan sii caddeeyo sababta loogu baahan yahay in halkan lagu isticmaalo, maadaama ay jiraan baahiyo badan oo kale oo meelo kale ka jira. Anigu waxaan aaminsanahay muhiimadda howlgalkan. Waxaan aaminsanahay inaan idinku garab taaganahay la dagaalanka argagixisada, laakiin waa inaan aragnaa horumar muuqda oo laga gaarayo dagaalkaas.
Marka laga hadlayo horumarka, ma aha oo keliya dhinaca militariga. Waxaa kale oo muhiim ah horumar in laga sameeyo siyaasadda, maamulka iyo habka loo maamulayo dalka iyo sida wax looga qabanayo arrimaha gudaha. Waxaa sidoo kale ognahay in khilaafaadka iyo isqabqabsiga siyaasadeed ay si toosa u saameynayaan amniga, islamarkaana ay fursad u abuurayaan kooxaha argagixisada inay helaan meel ay ku sii xoogaystaan ama ay ku sii wataan howlgalladooda. Miyaadan sidaas u arkin?
Haa, waxaan u malaynayaa inaad soo qaaday qodob aad muhiim u ah. Waxaan Soomaaliya ka howlgelayay anigoo ka tirsan taliska ciidamada howlgallada gaarka ah, Special Operations Command, intii u dhexaysay 2019-kii ilaa 2021-kii. Waxaan markaas si dhow ula shaqaynayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Danab.
Annagoo horumar ka sameynay jiidda webiga Shabeellaha Hoose, islamarkaana dib ula wareegnay deegaano badan ilaa Mubaarak. Markii aan dib ugu soo laabtay Africom anigoo ah taliyaha guud, waxaan arkay inaan mar kale dib u qabsanayno isla deegaanadii aan horay u xoraynay. Taas ayaana keenta niyadjabka, sababtoo ah deegaanadaas waxaa dib loo lumiyey markii diiraddii la saari lahaa la dagaalanka argixisada ay meelo kale u wareegtay. Dib u qabsashada dhulkaas waa qayb muhiim ah oo ka mid ah xaqiijinta amniga. Laakiin sida aad sheegtay, intaas kadib waxaa lama huraan ah in la ilaaliyo deegaanadaas, lana gaarsiiyo maamul dowladeed, cadaalad iyo xasilooni, si loo abuuro jawi u suurtageliya horumar iyo barwaaqo. Dhammaan arrimahaasi waa kuwo si dhow isugu xiran. Dhinaca milatariga, annagu waxaan gacan ka geysanaa xaqiijinta amniga. Soomaaliyase waa inay keentaa maamul hufan, waana inay abuurtaa xasiloonida lagama maarmaanka u ah horumarka iyo barwaaqada. Haddii xasiloonidaas la helo, Maraykanku wuxuu aad u danaynayaa inuu maalgashi sameeyo. Taasi waa waxa aan qabanno. Waxaan leenahay mid ka mid ah dhaqaalaha ugu waaweyn dunida, waxaana diyaar u nahay inaan iskaashi sameyno oo aan maalgashanno meelaha ay ka jiraan xasilooni iyo barwaaqo. Waan ka caawin karnaa Soomaaliya abuurista amniga, laakiin ugu dambayn waxaa waajib ku ah dalka martida loo yahay iyo hay'adaha nagala shaqeeya inay mas'uuliyaddaasi la wareegaan, islamarkaana dhisaan isku filnaanshahooda. Marka taas la gaaro, waxay albaabada u furaysaa iskaashi ballaaran iyo kobac dhaqaale.
Sida aad sheegtay, xasiloonnida siyaasadeed waa arrin aad muhiim u ah marka ay Soomaalidu mideeyaan dadaalkooda oo ay wax ka qabtaan arrimaha muhiimka ah ee horyaalla dalka. Laakiin waxaa jira su'aal kale oo muhiim ah. Maraykanku waxa ka fulinayaa Soomaaliya howlgallo dhinacyo kala duwan leh, waxaana uu dowladda Soomaaliya ka taageeraya duqaymaha cirka. Maxaad ka leedahay warbixinada sheegaya in howlgalladaas ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen dad rayid ah?
Arrintan si aad u weyn ayaan dhab ugu qaadanaa. Waxaan dadaal aad u badan ku bixinnaa xogta sirdoonka, xulashada bartilmaameedyada iyo fahamka xaaladda si looga fogaado waxyeello soo gaarta dadka rayidka ah. Uma malaynayo inuu jiro dal kale oo dunida ka mid ah oo naga dadaal badan ama dhaqaale badan ku bixiya sidii howlgallada loo fulin lahaa iyadoo la yareynayo waxyeelada iyo khasaaraha soo gaara dadka rayidka ah. Arrintan si dhab ah ayaan u qaadanaa. Kiis kasta oo lagu kalsoonaan karo waan baarnaa. Waxaa jiray marar aan qaladaad samaynay, waxaana ka bixinay magdhow, laakiin sidoo kale waa in la fahmaa inaan taxadar aad u weyn samayno annagoo isku dayeyna inaan caawinno dal kale. Ugu dambayn, xaggee ayay khasaaraha rayidku inta badan ka imanayaan? Imise qof oo rayid ah ayay Al-Shabaab ama Daacish dileen? Waa kumanaan qof. Iyaga ayaana ah kuwa ay tahay inaan si dhaba u eegno. Sidee ayay dadka rayidka ah waxyeello ugu geystaan? Ma aha oo keliya dadka ay dileen, balse sidoo kale mustaqbalka ay hor istaageen ama aysan u oggolaan inuu kobco. Sidaa darteed waxaan fahamsannahay walaaca jira. Waxaan fahamsannahay in wararka duqeymaha cirka si weyn warbaahinta ugu muuqdaan, laakiin waxaan idiin xaqiijin karaa inaan annagoo ah ciidamada Maraykanka aan arrintan si dhaba u qaadanno oo aan taxadarno.
Ma jiraan kiisas ay Africom baaritaan ku samaysay markii eedeymaha noocaas ah la soo jeediyey? Haddii ay jiraanna, isla xisaabtan ma dhacay?
Haa, horey ayaan kuugu sheegay arrintaas. Waan samaynaa baaritaanno. Waxaan samaynaa marka ay jirto dacwad ama eedeyn lagu kalsoonaan karo. Laakiin sidoo kale waa in la fahmaa in Al-Shabaab ay marar badan diyaar u tahay inay jeediso eedeymo been abuur ah, waxaana ay sidaas samaysaa mar kasta. Sidaa darteed waxaan baarnaa eedeymahaas, balse waxaan marka hore hubinnaa inay yihiin kuwo lagu kalsoonaan karo oo leh sal adag.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo arrinta ku saabsan Somaliland. Adiga iyo saraakiil kale oo ka tirsan Africom dhowr jeer ayaad booqateen Somaliland. Maraykanku ma leeyahay qorshe uu saldhig ciidan ugu dhisanayo Somaliland?
Ma jirto wax qorshe ah oo Maraykanku ku doonayo inuu saldhig ciidan uga dhisto Somaliland.
Maraykanku ma aqoonsan doonaa Somaliland? Sababtoo ah tani waa mid ka mid ah su'aalaha ay maanta isweydiinayaan dad badan oo Soomaaliyeed.
Siyaasadda Maraykanka waxay ahayd welina tahay ixtiraamka madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taasi isma bedelin.
Jenaraal Anderson, waxaa hadda ku daawanaya malaayiin Soomaali ah oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Maxay tahay fariinta aad u dirayso? Maxaad maanta u sheegi lahayd shacabka Soomaaliyeed?
Waxaan u malaynayaa in fariintaydu tahay in Maraykanku ay ka go'an tahay inuu ka caawiyo dalalka inay noqdaan kuwo amni ah oo barwaaqo gaara.
Balse waxaan u baahannahay dal diyaar u ah inuu nala shaqeeyo, islamarkaana diiradda saara danaha aan wadaagno. Shacabka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin inay gaaraan barwaaqo, xasilooni iyo amni, laakiin anigu waxaan keeni karaa oo keliya qayb ka mida xalka. Inta kale waxay ku xiran tahay hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Markaan sidaas yeelno oo aan si wada jirah diiradda u saarno halista aan wadaagno, waxaan iskaashi ka abuuri karnaa sidii lagu gaari lahaa barwaaqo iyo horumar. Laakiin ugu dambayn waa inay noqotaa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Iyaga ayaa ah kuwa xaqiijin kara arrintaas. Maraykanku mar walba wuu caawin jiray, wuuna sii wadi doonaa inuu caawiyo kuwa diyaarka u ah inay naftooda caawiyaan.
Jenaraal Anderson, aad baad u mahadsan tahay inaad nala joogto maanta oo aan fursad u helno inaan ku waraysano, islamarkaana aad fariintaada gaarsiiso shacabka Soomaaliyeed.
Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Sidoo kalena waxaan aad ugu faraxsanahay fursadda aan kula hadlay. Muddo dhowr sano ah ayaan Soomaaliya garab taagnaa, laakiin ugu dambayn waa inaan samaynaa waxa uu wanaagsan labada dal ee aan matalayno. Waxaan si dhab ah u rajaynayaa inaan gaarno guul ay wada gaaraan labada dhinac. Aad baan idinkugu mahad celinayaa.